In ka badan 30 saxafi oo ka howlgala magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ayaa wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tababaro qabatay. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya waryahayaga nooga soo warramo magaaladaasi Baydhabo, Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Tababarkan ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahaana mid sare loogu qaadayay tayada aqooneed wariyaasha ka howlgala Baydhabo, ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya muddada 5ta maalmood uu socon doono in ka badan 30 saxafiya oo ka howlgasha warbaahinada kala duwan ee Baydhabo. Waxaana wariyaashii tababarkan maanta ka qayb qaadanaya ay uga mahadceliyeen wasaaradda warfaafinta iyo hay-adda TIS sida isaga xilqaameen inay sare ay u qaadaan tayeynta iyo aqoonta saxafiyiinta ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Baydhabo. Qaar ka tirsan wariyaasha halkaasi tababarka maanta uga furmay ayaa dareenkoodii ka hadlay.
Anshaxa iyo in saxaafadda la bara muhiimadda yeelata inay anshax jara ama walwal dadkureeban jara. Runtii mislihii saaxiibada wala halaaya ama anshax hadda kuwii kuwa la bilaabay, laakiin aqoontaba marna lagu maaran. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta waana kusimaha wasiirka warfaafinta, runtii may arkona geeka maalin cadaaladeed waay.
Shirkan geeka ama tababarkan salaan kubacda, runtii wayba eedanka faraxsana tababarkan oo wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed unan kama hadnaqaana inay tababar noocan ama le isku dhihi magaalada Baydhabo, isla markaasna ku qeyb galaan dhammaan wariyaalkii gobolkan ka shaqeeya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, intiyo unbaahanayd inay yo lisay ama yo helaan tababar la xiriira anshaxa saxaafadda. Runtii wasaaradda warfaafinta iyo hay-adda TIS oo galan kujaysidaa tii aan kama hadnaqaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed ahna siihayaha xilka wasiirka ayaa waxa uu ku ammaanay wariyaasha ka qayb qaadanayay maanta tababarka inay yihiin hormuudka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama muddo ay usoo dhabar adeegeen inay shacabkooda ay usoo shaqeeyaan.
Baahada way basheenaysa dadka, macnaha un had wayba ina unug hal sana jiro, ina dowladdan hal sana jirto, hal sanagii jirtan walyaalo badan qobanay, walyaalaha una qobanay wayba kamid tahan in tabartaana bay haatoy, wayba tana naftarsha bal qobasho waay, shalay jirtay waay, ma jirno waay. Macnaha tiis intii macnaha seminar kin qobad oo wasaaradda kin marta dowlad ahaan xisaabaha kala fadhiyan uniyo la xisaabtamoyn se wal nin baraasa walaa nin baraasa no tusaa wayna tusi walna anfaco waay. Shalay haddii haada jirta macnaha wal oo mugdo geega ma haada, insha Allah, haddii Ilaahay karaal naqado. Markaan hadalkay ma badiyo, seminaarka nin furinya, sikara nin furinya, simiisama nin furinya, haddii Ilaahay karaal naqado. Natiijadana kolley way ogaanaysaan walaamum haddiisan umalayotaan macnaha walba inteen hayn beriyeytow Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Hiiraan iyo walaal dhisoy tartami kooy doon tartanka may naqda waay arrintuman kooye.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.